Waxaan macasalaamaynayaa xisbigii mucaaradka Kulmiye.
Waan gartay.
12 sano waan ka tirsanaa xisbiga oo aan ahaa dee dadkii taageerada u raadinayay, xilal badan aan ka soo qabtay, waqtigay ugu badnaan geliyey, laba madaxweyne kula soo shaqeeyey. Waxaan go'aansaday inaan xisbigaa maanta aan halkaa ku joojiyo shaqadiisii, in aniga iyo deegaankan ka soo jeeda, galbeedka Burco, gobolka Sanaag, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, dadweynaha Baligubadle, dadweynaha Boorame, dadweynaha Gibiley, beelaha kale ee aan wadadega iyo beelo badan oo kale bariga Sanaag iyo gobolka bariga Sool, dhammaantood inaan taladii aan wax ku yeelan, laakiin taladii xisbigu kusoo ururto kooxo gaara.
Magac yar baa soo baxo imika, qofkii Kulmiye ka taga ee xilligii ama wasiir soo ahaa ama soo ahaa guddoomiye ama macan jecel ba imika xagga xisbiga dhexdiisii laga yidhaahdaa. Arrintaa ka waran?
Maxamuudna Kulmiyaan wada ahayn waqti xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaan kasoo wada shaqaynay. Wasiirka madaxtooyadu ahaa, aniguna wasiir ku-xigeen iyo wasiir doolaan ahaa. Kambineedkaasaan ku wada jiray. Wada shaqayn fiican oo wanaagsan uga mahadnaqay oonu soo dhex martay. Ugamaan tegin xisbiga Kulmiye inuu dhacay oo dalkii taladiisii laga wareejiyey. Ugamaan tegin inaan kula joogay xilkii aan hayay. Ugamaan tegin in aan ahay qof meel kale xilka raadinaya, laakiin waxaan uga tegay saddex sababood.
Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu xisbigaasi Kulmiye ka baxay oo muddo dhowr iyo toban sana ah uu ku soo jiray. Arrimaha iyo sababaha keenay inuu ka baxo ayuu waraysi gaar uu siiyey telefishin Sahan kaga hadlay.
Horta marka koowaad waxaan si rasmi halkan uga shaacinaya oon maanta telefishinka caalamiga ee Sahan iyo saaxiibkii Ceelo aanu waraysigan aan doonaya inaan ka caddeeyo. Waxaan macasalaamaynayaa xisbigii mucaaradka Kulmiye.
Waan gartay.
12 sano waan ka tirsanaa xisbiga oo aan ahaa dee dadkii taageerada u raadinayay, xilal badan aan ka soo qabtay, waqtigay ugu badnaan geliyey, laba madaxweyne kula soo shaqeeyey. Waxaan go'aansaday inaan xisbigaa maanta aan halkaa ku joojiyo shaqadiisii. Waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga, waxaan kaloo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa kaarhkani waa kaarhkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 2023 bishii sideedaad, ee lagu cimaamaday gudoomiyaha cusub ee xisbiga, ee lagu cimaamaday musharaxii madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi iyo Maxamed Xasan Sacsaajin. Waa kaarhkii ugu dambeeyey golahay dhexe ee rasmiga la sameeyey. Waxaan markaa go'aansaday horta maanta inaan dhigo. Waxaanan ku sababaynayaa saddex sababood. Ugamaan tegin xisbiga Kulmiye inuu dhacay oo dalkii taladiisii laga wareejiyey. Ugamaan tegin inaan kula joogay xilkii aan hayay. Ugamaan tegin in aan ahay qof meel kale xilka raadinaya, laakiin waxaan uga tegay saddex sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan, xisbiyada waxaynu u samaysanay dimuqraadiyadda, beelaha inaynu kaga baxno, qoqobka inaynu kala baxno. Muddada 12-ka sanaan la shaqaynayay deegaanaha, waxaan kasoo jeedaa deegaankii madaxweynaha maanta ee shalay mucaaradka ahaa, Cabdiraxmaan Ciro. 12-kaas sanaba aragtidiisa waan kasoo horjeeday, waxaanan xambaarsanaa un siday aragtida madaxweynayaashii ka horreeyey ee Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo, Allahu naxariiste. Xisbigii Kulmiye aan taladiisa wax ku lahayn, aan 12-ka sano u shaqaynayay, aan taageerada u raadinayay, maanta isagoo dhacay oo doorashadii ku guuldaraystay, waxaanu eegaynay in laysu yimaado, tala guud la sameeyo, wax la isweydiiyo, la yiraahdo maxaynu u dhacnay, doorkii mucaaradkaasaynu u qaadan karnaa, mustaqbalkii xisbiga sidaynu soo celin karnaa. Waxaa caddaatay intaa mid ka duwani timaado oo ay dhexdiisa timaado in laysku qaqabsado, in la kala qoqobo, in aniga iyo deegaankan kasoo jeeda, galbeedka Burco, gobolka Sanaag, koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, dadweynaha Baligubadle, dadweynaha Boorame, dadweynaha Gibiley, beelaha kale ee aan wadadega iyo beelo badan oo kale bariga Sanaag iyo gobolka bariga Sool, dhammaantood inaan taladii aan wax ku yeelan, laakiin taladii xisbigu kusoo ururto kooxo gaara oo isugu muuqanaya inay iyagu ay xisbiga gooni u leeyihiin ama uu xisbiga wada lahaanshihiisa uu ka dhexeeyo, taasoo meesha ka saaraysa dimuqraadiyaddii, taasoo meesha ka saaraysa wax wada lahaanshii xisbiga. Waa sababta koowaad. Sidaa sababta labaad waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waxaan anigu ugu jiray siyaasi ku mustaqbal, laakiin kumaan ahayn xil ku xisbi kumaan ahayn. Haddii aan doonayay mustaqbalkayga inaan kasii arko, guddidiisa fulinta noqdo, hogaankiisa noqdo, Musharaxiintiisa tartamaya hadday jaanis ka banaanad u noqdo, waayeelkii odayadii xisbiga waday inay xisbigii maanta odayaal u noqdaan, mustambeed u noqdaan, dhabarka u fadhiistaan, dhiig cusub ku shubaan, abaabul sameeyaan, dadkii hankii damca kalaabanay. Markaan arki waaya inaan taasi muuqanin, waxay la noqon weyday inaan noqdo xaabo lagu shito xisbi aan meel loo socon. Taasina maaha siyaasadayda. Siyaasadda mustaqbal baan ka leeyahay, inaan kusii jiraan doonayaa, inaan u meeldaydo damacaygaan doonaya. Sidaa aawadeed kama muuqato aniga iyo raggay la midka ee daada yar ee siyaasiyiintahayba inay doorba ku leeyihiin taladii iyo hogaaminta xisbiga Kulmiye. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, xisbiga waxaan ku ahaa kaarkan waa kaarkii golaha dhexe. Malaayiin soo reer Somaliland ah baa xisbiga taageerayaal u ah, laakiin wuxuu leeyahay sharci lagu soo galo, lagaga baxo, aad ku noqonay xubin xisbi. Waayo reer Somaliland dadkii Kulmiye ahaa u dhami golaha dhexe Kulmiye maaha. In ka mida oo sharcigu siiyey baa golaha dhexaa, in ka mida guddida fulinta, in ka mida hogaanka xisbiga. Sidaa aawadeed sharcigii aan ku noqday golaha dhexe oo reer waa la laabay. In xisbiga sharcigiisii loo noqdo kama muuqato. Maadaama sharcigii xisbigu muuqanin, wixii ka sukeeyaaba waa mala awaal iyo meel maran la taagnaado. Sidaa aawadeed sababaha awgood waxaan go'aansaday inaan xisbiga anoo sharaf iyo karaamo badan u haya inaan macssalaameeyo.
Magac yar baa soo baxo imika, qofkii Kulmiye ka taga ee xilligii ama wasiir soo ahaa ama soo ahaa guddoomiye ama macaan jecel ba imika xagga xisbiga dhexdiisii laga yidhaahdaa. Arrintaa ka waran?
Walaahi haddii meel macaan yaallo, Kulmiye 14 sanuu kursiga madaxtinimada fadhiyo, hadduu macaan yaallo macaankiisii Kulmiye wuu qaatay. Cid kalaa iminka macaankeeda doonanaysaa inuu ka masuugayo, inuu sii hadalhaya, iyagana uma wanaagsanaa. Mas-uuliyiinta xisbiga la soo shaqeeyeyna wax ka daba sheegaana, waxaa ka wanaagsan in laga daba hadlo in xisbiga waxa yaalla la hagaajiyo.
Xisbiga Kaah laftiisa waqti badan baa Maxamuud Xaashi soo wada qaadateen, nin siyaasiya oo aadna isugu dhaweydeen, saaxiibna ahaydeen, isku degaana tihiin weye. Marka ayaana wadaniba kugu sii xagga kaahiga hunguri ma kaa hayaa?
Niyow iminka Kulmiyaan ahaa, Kulmiyaan maanta ka tegey. Maxamuudna Kulmiyaan wada ahayn waqti xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaan kasoo wada shaqaynay. Wasiirka madaxtooyadu ahaa, aniguna wasiir ku-xigeen iyo wasiir doolaan ahaa. Kambineedkaasaan ku wada jiray. Wada shaqayn fiican oo wanaagsan oo uga mahadnaqay oo soo dhex martay. Markii dambe uu Kulmiye ka baxay, dee uu ururkiisa samaystay, xisbiga maanta maraya waan u hambalyaynayaa. Aniguna Kulmiyun baan ahaa. Doorashadii u dambeysay ururka Kaah wuxuu raadinayay, aniguna ururka Kulmiye baan dee wuxuu raadinayay oo aan ka shaqaynayay. Marka maanta waxaan koobayaa, siyaasaduna dee surmooyin badan bay leedahay, siyaabo badan baa loo faaleeyaa. In laga baaraandego oo laga fikiro oo qofku geedigiisa halku u rarayo oo dadkiisana kala tashado, taageerayaashiisa kala tashado, deegaankiisa kala tashado, si uu meesha u tagay wax ugu biirin karo, waa arrin tale weyn u baahan. Marka dee sumad gaari iminka iguma taalo. Tirsashadana saaxiibnimada iyo siyaasadda iyo wada shaqaynta iyo markaa meesha loo socday mustaqbalku way kala duwan yihiinoo waana isku midna way noqon karaan, wayna kala bayri karaan. Markaa dib baan ka sheegayaa meesha, tashi baan gelayaa, dib baan ka sheegi doonaa halka geediga loo raraya.
Shirar baa ka socda magaalada Laascaanood. Siyaasiyan markaad ku eegto, maxaa kaga iman kara sida Somaliland halka? Inkastoo da imika aanay Somaliland ba ahayno, de maamul ay yihiinoo howlahoodu gaar yihiin, laakiin dhulkii marka laga hadlayo de waa degaan Somaliland, waxa wax ka socdaan ee howluhu ka socdaan. Aduka siyaasi ahaan waxa halkaa lagu karkarinayo sidaad u aragtaa?
Sool waxaan u arkaa, bariga Sool waxaa ka socda wax liddi ku ah Somaliland, waxaa ka socda wax qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu duminayo, waxaa ka socdaa wax halkaa ku joogsanaya maaha. Waa wax in Somalilandba la dumiyo, la waayo lagaga fikirayo. Hadday ahaan lahayd wax halkaa ku kooban oo halkaa ku joogsanaysa, ha la eego ama waqti ha la siiyo, waa wax la oran lahaa. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayo, aragti eegashada iyo daawashada iminka muuqata ka sal weyn baa la gudboon in laga yeelo oo lagu wajaho. Waayo way maantay dhowdahay, berise way fogaanaysaa. Waa wax Muqdisho niman gurigoodii gubanayo oo doonaya Somaliland inay gubaan baa dabada ka riixaya, iyagoo magaaladii Muqdisho wada dhex mari karin, madaxtooyada laga haysto, magaalada koonayaasheeda laga haysto, ayaa waxay rabaan in Somalilandna sidaa noqoto. Barta ay u soo mareen ee ay doonayaan inay arrintaa ku beegsadaanna waa magaalada Laascaanood iyo berigeeda. Marka anugu aragtideeda waxaan isleeyahay Puntland oo maamul goboleeda oo muddo dheer jiray oo ka mida goobaha dalka Soomaaliya jaarka nahay, Maamulada ugu nabadda iyo xasiloonida fiicna, inaguna aynu xuduud dheer leenahay, bay iyadana ay dhibaato ku tooladuminayaan. Markaa nimana cadiho ama ku cunay ama ku ciideeyey oo doonaya Somalilandna, Jamhuuriyadda Somalilandna gubato, maamulkii maamuladooda ka bidqabay Puntlandna uu gubto, baa arrintaa dabada ka riixaya. Markaa waxaan oon lahaa xukuumaddu waddo aan wadadan maanta aan ahayn inay u marto oo ay tallaabooyin ay qaada ayaa muhiim u ah, si maanta inta ay dhowdahay loo xakameeyo ama looga hortago.